Khawaarijta madhan oo munaafaqa dhari dhadhan maalintan gubnaa madarnoodo maansheeyay roob meel kastay tahe mahadda allow, mahadda allow, mahadda allow, mahadda khawaarijta madhan oo munaafaqa maalintan gubnaa madarnoodo maasheeye roob meel kastay tahe mahadda allow, mahadda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya oo isla daahir isla socdaal isla dan waa idin nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo aragti iyo maqal wanaagsan. Intaa kadib waxaan doonayaa saddex qodob oo gaagaaban inaan gaw iraaho si aan ula qaybsado bulshada. Ko, waxaan arkayey khawaarijtii cadaabta mutaysatay ee Alle ka been sheegtay ee ummadda laysay ee diinteenna beenisay ee diinteenna gaalada nagu dartay ee dhiiggeenna qobtay ee caruurteenna laysay ee culimmadeenna laysay ee dhallinyaradeenna laysay ee ciroolaheenna laysay ee hantideennii burburisay ee horumar iyo dowladnimadu noo diiday ee gaalada nagu dartay ee tiri waa gaalo. Weliba markii meydkoodii la waray ee lagu dul dhaanteeyey kafalcelin badan oo soo noqotay, munaafiqiin ka hadlaysa oo aada hadalkaa ugu soo celcelinaysa oo aan eegeyn ama aysan la weyneyn dilkoodii, laakiin ay la weyn tahay dhaantadii lagu dul ciyaaro. Taasoo aan aniga lay qari karin haddii hood iyo caam laysu keeno nin Galhareeri, Wardhigley, Jacar, Bargaan, Dayniile, Howlwadaag, Ceelbuur ili caanuhu ku cabayaan hayo, cidina aanay uga sheekeyn karin waxa ay doonto, cantarabaqashka iyona aan loola iman karin iyo maalaayacniga. Ku dambaabi maayo, diintana layga aqoo og, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu caadil yahay, Ilaahay inuu caadil yahay. Oo qodobka koowaad aan soo qaadanay. Mar haddii la yidhi il il u rid oo ilig ilig u jabi oo naf naf u gooy oo lug lug u gooy oo gacan gacan u gooy, anigu u malayn maayo sida maydkaaga ay ula dhaqmaan adiguna ula dhaqan wax ii diidayahay inaysan inay jiraan ama wax diidaya. Diintana laga aqoon badan kuna dambaabi maayo oo culimadan u daynaynaa, laakiin caqliga iyo diintu isma diidaan. Caqliga caafimaad qabka ah iyo diintu isma diidaan, oo waxaad adigu ku kala saaraysa diimaha saxan iyo diimaha qaldana waa caqliga, waa caqligaaga Ilaahay ku siiyo aadamaha uu kaaga dhigay. Mar haddii uu Ilaahay caadil yahay, lug lug ugey, il il u ridna ay tahay, isla markaana mayd marka loo dhaadhaco, nin salaad dukan waaye, salaad la yiri janaasadiisa oo mayda janaase laguma dukan karo, ama mid gaala janaase laguma dukan karo, waa mayda. Ogaada in la ixtiraama maydka haddii la rabo, kaasuba waa mayd, waa mayde, ma la ixtiraamo oo lagu dukado, ilaa waaba mayd. Haddii aysan taas ahayn ee ay tahay cadaalad, in diintaan ka been sheegno ama amag amag iyo cidla aan orodna ma haddaynaan ujeedo kale ka lahayn. Maydkeenna siday ula dhaqantaa Shabaab waa intaa aan ku egnaa. Shabaabu shaydaanku sida ula dhaqmaa, intay gubaan waa gubaan, iyagu waa gubaan oo waa kuwa ad arkayseenoo ibn noloshay weliba ku gubaan dadkay nolosha gubaan. Sooba wixii ka dhacaya kaaga filan, soo gubasho ma ahayn. Meel kasta waa ku gubaan, noolahay ku gubaan oo meydkay ku gubaan, oo dadka meydkooda markay dhinta kadib ay haddana sii ololayaan. Ilaahay inuu marka ma oran Haddii ay mid tahay, haddii dadka Ilaahay wuxuuna yidhi naf naf ugoy, oo ilig ilig u jabi, oo lug lug ugoy, oo il il u bixi, oo naf naf ugoy. Mayd markay tahayna cadaaladdu marnaba maqnaan mayso. Haddii ay meydkeenna gubaan, iyaga saan ula dhaqmaynaa. Aayad kusoo degtay uma jirtaa? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxay rabaan mogsantahay inay meel kuu mariyaan aayaddan. Anigu waxaa la yaabay aayaddiiyo cad baa waxaa la doonayaa in la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan laga dhigo. Nin rasuulkeennii aada u dhibi jiray oo shaydaan ku adeeganayay oo cadowgiisi ahaa ayaa la dilay baa layidhi. Haye, dabeetana waxaa la yidhi waa la gubayaa. Dabeetana aayad baa kusoo degtay: Ilahay unbaa wax cadaabi karaa la yidhi. Marka Ilaahay unbaa wax cadaabi karaa, dabkuna waa cadaab, waa sax. Dadkan dhaantaynayay ma dad ay cadaabayeen mase daday gubeen? Ma dad bay gubeen, ma dad bay cadaabeen? Maxaa in la gubo iyo in lagu dhaanteeyo isu keenay? Ma jirtaa aayad ama xadiis lama dhaantay karaa, laguma dhaantayn karaa cadowga korkiisa, oo weliba say kuula dhaqmaan loolama dhaqman karaa? Anigu waxaan is leeyahay aayadaha la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, munaafaqada ku jirta ha laga daayo. Yaa muslimiin, yaan lagu dambaabin. Kuwa danaha gaarkaalena waxaan leeyahay, haddaad qabiilaysan tihiin oo hawiyooda meesha ka yeertay oo idin dhibta, ama aadan danihiina ka dhex arkaynina, ama aadan danihiina ka dhex arkaynina, ama aad shabaabu shaydaan u haysaan wax naxariis ah, waxaan leeyahay aayaadka Ilaahay keliya ha beeninina, Ilaahay ka cabsada. Intaa u dhaafi maayo iyaga, laakiin aan idhaahdo farxad baa ka keentay dadkaasi inay ku dhaanteeyaan kuwaasi. Haddii cadaalad ay noqoto, meydkeenna intay gubaan bay aayaad usoo qaadanayaan ku digasho ah, ku digasho intayna gubaan oo carruurteenna gubaan oo dumarkeenna gubaan oo gabadha yareedoo maxay ahayd, Shamsamalka, gabadha yareedoo ay hooyadeed laga soo dulqaadayay oo waxay u dhimatay hooyada ay u dileen aan la garanaynin, habarada ka dhigeen, horeyna malaha aabaheed u dileen. War kuwan gaalada dhaantaa, waxaana la yidhi muslimnimo nin aan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama gaaladaa dhaanto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. War gaalku sidaa ma yeeli lahaa ay yeelayaan? Ilahay badan ku dhaashay. Caruur laynta, bamba dhexdhigista, holcinta dadka islaamka ah kala gaaliya, Ilaahayna ka been sheega. Khawaarij waayo leey, khawaarij waa ka xun yihiin, waayo khawaarij xoolaha ma dhici jirin, waana tukan jireen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkana waa dili jireen, laakiin xoolaha ma dhici jirin, dadkay dhici jireen, weliba bambooyin ma dhigi jiray iyo qarax. Kuwa waa ka xun yihiin. Khawaarij kun jeeray kasii xun yihiin, yahuudday kasii fog yihiin nacaybka islaamka ay u qabaan iyo Soomaalida ay u qabaan. Hadday mabda tahay iyo aayaad ayagu ay shaydaan oo iyagu ay wataan ay tahay, tu Ilaahay maahan. Maydkooda sidii loola dhaqmi lahayna wuxuu u baahan yahay fatwo kale. Nimankan sidii loola dhaqmi lahaa waa muslimka la leeyahay oo waa gaala lama dhihi karo. Anigu waxaan is leeyahay fatway arrintan u baahan tahay culamada Soomaaliyeed dib u galaan. Wixii gaala kasii fogoo gaalnimada xagga kasii ah, talow maxaa la oran karaa haddii la leeyahay? Anigu ma aqaan gaal maxaa kasii shisheeya. Anigu meeshaas in laga raadsan qabaa, waayo gaal ma sameeyo waxa uu samay, waxay samaynayaan. Ilaah ka been sheegista, aayaad ka been sheegista, laynta ummadda islaamka, caruur dulista, dhaca iyo boobka, naxariis la-aanta, dadka gaajaysiintooda, cabsigelinta, shaydaan oo adeega.
Naxariis darrada. Marka kuwan gaalada waa kasii xag jiraan, afcaashoodaan sheegaya, ficilkoodaan sheegaya, afka ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasul, iyo xataa iyadoo la tukado oo haddana intaan la samaynaya ay samaynayaan, iyo gaalnimada kan Ilaahay yiri Ilaahay ow ma jirta, iyo kan ka been sheegay ee aayaadkiisii yaa daran, yaa daran Ilaahay ka been sheegay ee yiri waa baadilku Ilaahay xaq ka dhigay. Baadilka in caruurta la laayo aan waxba geysan, in hooyo waa xasuusataan dugsiga Qur-aanka ee dugsiga maaratay degmada Howlwadaha ku dheganaa ay inta baabuurka soo qaateen dugsiga caruurtii iyo macalinka dhigayay ay geliyeen. Dugsigaas keliya ay soo weerareen caruur 5 jiro ilaa iyo 12 jiro ah iyo macalinka isku gubeen. Xasuusta berigii Khayre iyo Farmaajo joogeen. Xasuusta dadka noocaas ah iyo gaal yaa dhow diinta Ilaahay caruur la barayo dhiganaysa. Waray maadeerayaalow, ha laga raadsan nimankan, waa in fadwo kale la keeno oo gaalada maxaa gaal waa la gartay, gaal maxaa kasii dambeeyo kasii fog in meelaha laga raadsho laga fudooytaa sidaan, waayo gaalku wuxuu samaynaya wax ka daran bay samaynayaan. Afku macno male, ficilka hala raaco. Waad mahadsantihiin. Haddana ku dawaan dambaabi maayo. Anigu waxaan leeyahay culimadu caqliga iyo diintan isdiidayna, laakiin wixii diintu qabta waan qabaa anigu. Laakiin dadkaas dhaanteynaya farxad baa ka keentay meydkooda markii la waray cadowga noocaas. Marka waxaan leeyahay war munaafiqiin caadi iska dhiga, diintana aan taa u dayno. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa in aan iraahdo horta marka ugu horeysa hambaliyeeyo, waa dhaantayseen ee inaan aniguna idhaahdo kuwii gubay dadkeeni, kuwii gubay dadkeeni, galada inagu daray, galab gawrac gaarne, gumadooda gooyo, gebigood balaayo, gacmahooda naga jara, gurigood ba'aas baas. Intaas waxaan leeyahay waan idinkula baashaalayaa, waan ku raaxaysanaynaa. Laaya dhabarka Ilaahay ka jebiyey, Rabbi baa rogaya, Ilaahay aan nala rogin baa mahadle. In tanoo kaleeto waxaway qoom laysla rogo hadduusan Ilaahay naga dhigin ee uu keligood rogay, waa Ilaahay mahadii. Intaan in laysku rogayo waan ogaa, in badanna waan ku celiya, waxaan ku war Ilaahay waa noo qabsanaya, war diintan Ilaahay way ku ciyaaraya, war waxaan ay sameynayaan nimanku armaan lagula rogaa, war ka kaca, maasha Allah la kaca. Ilaahay baa sidii la rogi jiray qoomkan u rogaya, dhabarkan Alla ka jebiyey, dhabarka Allaha ka jebiyo, Allahna dhaafiye. Nacab diimeed, nacab Ilaahay, nacab Islaam, nacab dad, nacab dal, cadow ibni Aadam weeye, Allahna dhaafiyo. Ee wada halkiina kasii wada. Intaana waa baashaalkii aan la baashaalaya dadkii. Waxaan rabaa qodob muhiima inaan aado. Waxaa la yidhi Cali Dheeraa dhintay, dowladdiiyaa soo qortay. Imayo Cali Dheerna waa kii hadda qodbaynayay ee Warsangeli u hambalyeynayay. Waxaan rabaa horta dowlad doqon ah oo nacas ah oo beenaalo ah yaa nagula firi, yaa nala rogin ee beenta nagala taga. Beenaaluhu waa munaafiq, munaafaqna muslim maaha fiican. Sidaa darteed ummaddii Nabi Maxamed kamid maaha. Isagaa yiri rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam inaysan ummadiisa inuusan kamid ahayn, cidaan ummadiisa kamid ahayn wax taan uma aqal. Sidaa darteed dowlad nacasa oo beenley ah oo dhaqan makhnuud leh oo ninaan ahay iyo naagaan ahay saas kaga daba leh, wax nafar nooma leh, beenta naga dhaafa, lagu matalina wejigiinu ha gubtee. Cali Dheere waa nool yahay, runta wax dhaama ahay male, runta wax dhaamaa ma jira. Ciidankeeniyaa meeshaa tegay iyo waxaasaan laynay oo cidla aan ah noo sheeginaya. Hadda ka horna wadin waxaan yiri fakti itus oo itaabsiya, waxaan anagu ma naqaan, waayo inaad beenalayaal tihiin. Waa kaas Cali Dheere, waa kaas. Allahna dhaafiya Ilahay idamkiiye.
Idinkana Allaha inankiin dhaafiyo, gooray noqotaba Rabbi ha inakiin dhaafiye. Waa mucjiso digsoo tiriyaa tiini dayday. Waxaan rabaa laakiin daydayow, warbal beenta naga daayo oo xishooda, adinku iska xishooda, annagana hana rogina oyaan ciidda Ilaahay nagu rogin. Beena ummadii beenaalayaasha hogaaminayeen, ilan hogaankeenii baa sidaas. Intaa waxaan uga gudbayaa horta dagaalkii ay nimanka ku jabeen ee Tardo iyo hooggii ku dhacay iyo Ceel Hareeri, saddex qabiil baa ka qayb galay. Waa Cayr, waa Mursade, waa Xawaadle. Hal waxoo meesha yaalla meeshanaan si toosa uga leey nimanka muxuu ahaa saraakiisha Mursade ee Jacfar uu kamid yahay meesha tagtayo. Hal waxaan idin leeyahay, dadka Mursade ee Xamar joogana midaan leeyahay, iyo Ceelbuur iyo Galhareeri. Niman yahow, in doqon laga dhuunto, doqon in laga dhuunto waxaa ka fiican inaan laba danayn oon qiima loo yeelin. In saraakiisha Mursade ama dadka mabaadidaas watay aad istiraadaan ciidamadii Mursade meesha tagay Xawaadlay la dagaal galeen, haddaan dhahno waana la kala furfurayaa, waxaana la kala furfurayaa kuwii xagga dambe ka ciic lahaa ee aan macnaha lahayn ee aan dagaalkana gelayn, wiil yaraana hogaaminayo Jacfar la yidhaahdo oo cusub bayna leeyihiin, dadkeena waa la furfurayaa, ka baqayow. Waxaan leeyahay ha baqanina, hahee ka baqanina. Murusade wuxuu gebigiis raacsan yahay cid kasta iyo ciddii in Shabaab lala dagaalantan raba dhulkana la xoreeyo. Cidda idinkala furfuraysana xarigga ay furtaa oo uusan xarig ahayn, nacladna Allaha ku rido, wax Ilaahay kama reebo. Qofka ayba furfuraanay furaanba awalow furaayo uusan naf lahayna faraha ka qaada. Sheegta dagaalka aad ka qayb gashaan oo ha ka cabsanina. Anigoo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoonaha idin leh, haddaan sheegno inaan dagaalkaas Islow ka qayb galnay, waxaa la leeyahay Murusadihii, Murusadow dhalinyaradiini waa la kaxeeyey, Xawaadleyna u dagaal galeen oo meeshaasay ka dagaal galeen. Fikirka noocaasa ee aad qabtaan iska saaro, isku kalsoonaada, Xawaadle ku kalsoonaada, xooggiina ku kalsoonaada, Cayr ku kalsoonaada. Habarjiya raacayaa leh, rag iyo ragahana waa idiin imanaya, Murusadaha damiirka lahuna waa idiin imanaya. Ey mid aan mid gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane inta kalena waa idiin imanaysaa. Ha welwelinee guulaha aad gaarteen iyo cidda aad garab siiseen sheegta. Xawaadle waa nagu leeyahay inaan garab istaago, cid kastoo talohu waa nagu leedahay inaan garab istaagno, yaynaan ka dhuumanina, aan caddaysano. Wallaahi baanay waxba qaadayn iyo bilaahi iyo tallaahi kuwa doonaya inayna kala furfuraan ee aad sheegaysaan ee aad leedihiin dadkii cudur gelinayaan oo waxay leeyihiin wiilasha laydinka kaxeeyey meesha ay Ceelbur iyo halkaas ma aysan aadin iyo Wabxee waxay aadeen. Haddii lay ku runya Xawaadlay u dagaalamayeen. Xawaadle waa tolkeen, waa eheladeen. Ceelbuur hadday xor tahay haddaysan xor hayno waa u dagaalami lahayn, xaq bayna noogu leeyihiin, ayana waa ina raacayaan, meelna noogu kala hari maayaan. Cayrna waa sidoo kaleeto, dowladna awal badanna kama aynaan lahayn. Beentana daaya sidoo kaleeto, dowladiyaa nala dagaal gashay na tusa, anala tusa technically ka dagaalamaysay meesha la yidhaahdo, haddii la idankeeda leeyahay meesha la yidhahdo ma garanaysaaye, Masaajid Cali Guduud. Indhahu waa macallin, ishu waa macallin baraad ma waaye. Ta sheekadan antarabaqashkaa dadka ayaa loo sheegay baabuurtii Maraykanka, kuwii haddii la Turkida, kuwii Qatar, kuwii Talyaaniga, kuwii Shiinaha. Adeer show na tusa. Waa ognahay ciidamadu nin walba qabiilkiisa loo soo. Ismaaciil waa Danab, Ciidamada Danab uu kamid yahay, waa run. Gaylac wuxuu kamid yahay, waa run. Haddii lay ku dhaha Rabcad day, waxaan rabaa waradeer runta aan isticmaalo, runtaana deeqda. Anagu guri rumeedan ka nimid, guri gumeed oo faan iyo ben kamayna niman. War la uunba uunbeeyo way kaca karoon. Haddii dowla meeha joogto acdayso way kacana tusto. Baabuurteena waa tanaha, tiknikadeena waa tanaha, baabuurtii gaashaanada ana horta. Waxa kaleeto sooma sasabaasha ha laga daayo doqonta, doqonta sasabidda ha laga daayo. Mushaaradana ha furto, beerka balaaya ha goysa. Mushaaraddiibaa qalqiil, dhalinyaradii oo dhan waa laga jaray, saraakiishiyaa xoogaa kuwa ka qaataan. Marka waxaan wax been ah, anigu meelaha la ilaalinayo waa oga, laakiin adeer ugu caliyo doqon ilaa shamalahay aan iska cadaysano, aan caddayno. Doqon doqoni waa doqon, wallahi si weligeed waxba kusoo gelinayna. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dagaalkaas Cayr iyo Mursade iyo Xawaad la wada galay, waana isgarabsanayaan, meelna ku kala harimayaan. Shabaabna garabkoodii waa jabay, dhabarkana waa ka jabeen. Kalsooni saasa garbaa la iskugula jiraa. Ehel ibnu ehel ibnu ehel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Guuleystaana idin leeyahay. Ahlan wasahlan.